Kaniiniga loo yaqaano asbariin ee haddana dadku ay wada yaqaanaan ayaa qayb ka qaadan karaya la dagaalanka kansarka dadka saameynta u leh ee ku dhaca naasaha, waxa uuna xoojiyaa shaqada daawooyinka kale ee loo adeegsado xanuunkaasi, sida ay sheegeen dhakhaatiir cilmibaaris sameeyey. Burooyinka kansarka wata ayuu asbariinkan adkeynayaa si aysan ugu baxsanin dawada la dagaalamaysa, sida ay khubaradu ay sharaxayaan. Koox dhakhaatiir ah oo ka tirsan hay-adda layiraahdo Christian oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NHS Foundation Trust ee magaalada Manchester ee dalka Britain ayaa bilaabay tijaabooyin arrintan ku saabsan oo lagu sameynayo bukaanada qaba kansarka naasaha. Waxay ka shakisan yihiin in awoodda uu kaniinigan asbrin uu leeyahay ay ka hortagi karayaan xanuunka iyo sidoo kale kuleylka jira dhexdiisa, iyo sidoo kale inuu gacan ka geysan karayo xoojinta daawooyinka kansarka. Daraasado lagu sameeyey xayawaano ayaa durbadiiba lagu ogaaday natiijooyin dhiirigelin ah, waxaana jira caddeyn loo hayo in asbrinka uu ka hortagi karayo noocyo kale oo kamid ah kansarka, sidoo kalena uu hoos u dhigi karo khatarta fiditaanka ee cudurkaasi. Balse lama gaarin waqtigii dadka lagu dhiirigelin lahaa in ay isticmaalaan kaniinigaasi, maadaama loo baahan yahay daraasado kale oo dheeraada. Qiyaastii 8,000 oo haweena ayuu sanad waliba kansarka naasaha uu ku dhaca dalka UK. Sidoo kalena waxa uu xanuunkan fara badan uu ku hayaa guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadanka Bakistan oo kamid ah meelaha uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay. Ma aha nuuca ugu badan ee kansarka, balse khatartiisa ayaa aada u weyn. Inta badanna waxa uu bartilmaameysadaa dumarka da-da yar. Waxaa jira daawooyin kale oo wax ka qabta la dagaalanka cudurkan, kuwaas oo in muddo ahi la adeegsanayay, hase yeeshee waa marka xilli ku habboon loo ogaado jiritaankiisa. Tijaabada la sameynayo oo ay maalgelisay hay-adda cilmibaarista ayaa waxaa sidoo kale qaar kamid a bukaanada lagu siin doonaa asbrinka iyo daawooyin kale ee iyaguna ka hortagaya kansarka. Haddii lagu guuleysto, waxaa la sameyn doonaa tijaabooyin dheeraad ah oo lagu sameyn doono noocyada kansarka naasaha ee aan la daweyn karin. Marxalada aan la daweyn karin waa marka unugyada wata kansarka ay usii gudbaan qeybaha kale ee jirka qofka. Bath Bramal oo ah 44 sano jir kana soo jeeda Hampshire waxa uu kansarka ku dhacay sanadkii 2019-kii. Waxay tiri: "Ma jiro nuuc kansar ka mid ah oo sahlan, balse midka igu dhacay ee dhibaatada ii geystay waa mid khatar gaara leh, fursadaha daweyntiisana aada ayay u yartahay, qorshaha daweyntiisa uu muddo dheer qaadanayo. Waxaa ii harsan 2 sano oo dheeraad ah oo ay dawada ay ii soconayso, kadibna baaritaano dheeraad ah ayaa la igu sameyn doonaa," ayay sii raacisay gabadhaas. Doctor Anna Armstrong oo hogaamineysa daraasadan tijaabada ah ayaa waxa ay tiri: "Dhammaan noocyada kansarka naasaha kuma dawoobaan habka daweynta ee lagu xoojiyo difaaca jirka. Tijaabada lagu sameynayo isticmaalka daawooyinkan uu kamid yahay asbrinka waa mid aada u xiiso badan, sababtoo ah waa kaniini meel waliba laga heli karo, kharashkiisana uu aada u yaryahay. Waxaan rajeynayaa in tijaabadan ay muujin doonto arrintaas. Marka asbrinka lala mideeyo habka xoojinta difaaca jirka, wuxuu badiyaa saameyntiisa, waxaana laga yaabaa in uu ugu dambeyn uu burburiyo hab cusub oo lagu daweyn karayo kansarka." Doctor Rabiica Lee oo qeyb ka ah cilmibaarisan ayaa sheegtay in natiijooyinka lagu ogaaday sheybaarka ay muujiyeen in asbariinku uu gacan ka geysan karayo ka hortaga kansarka, gaar ahaan in uu ka difaaco wiiqitaanka difaaca jirka, balse waa marka uu la falgalayo daawooyinka kale. "Waxaan rajeynayaa in asbariinka uu yareeyo kuleylka gudaha ee jirka, si markaasi uu difaaca jirka awood buuxda ugu yeesho inuu dilo unugyada kansarka wata," ayay si raacisay.